Dhallinyaradani dalka way kasii dhamaanayaan oo badda ayay ku baaba'ayaan. Maalin walba tahriib, maalin walba tahriib, maalin walba waa la qabsadaa, maalin walba magafa ayaana lacag ka qaata, mar walba badda ayay kusii jeedaan. Dhallinyaradii dalkeena way naceen, wayna ka carareen dalkii. Bal fiiri doontaan Ilaaha nagu dhashay inta saaran Afrikaana saaran, madow wadamada u dhashay Afrikaanta oo dariskana iyo Soomaali keliya ayaa saaran. Waxayna ku xayiran yihiin Faransiis, xeebta Faransiiska ku xayiran yihiin, oo Faransiiska ayaa diiday in ay galaan wadamada Yurub, oo markaan gadaal ayaa loo socon rabaa. Ayaga niyad jab ayay u tahay oo dalkeen dhallinyaradii way ka qoqoshay, way nacday oo Afrika Yurub ayay kusii cararayeen. Ma arkaysid qof cadaana oo Afrika usoo tahriibaya. Annaga Afrikaadana Yurub ayaa usii socnaa oo bad usii gelayna oo nafteena ku haligayna. Ma arkaysid cadaan usoo tahriibaya dalalka Afrika. Soomaalida aad bay dadka u badan yihiin, dadka ugu tahriibka badan Soomaalida, oo inta badan ayaa dhibaato gaarto, inta badan ku dhinto waa Soomaalida. War muuqaalka meel gaarsiiya, tahriibka ha laga fojinaa. Tahriibka waa cudur qofka qalbigiisa ku beerma, walaa waa halis. Bal fiiri dhallinyaradaani naftooda biimeynaya oo khatar gelinaya. Bal fiiri, wax ka xun habeenaatee ma jirto. Muuqaalka meel gaarsiiya adigoo aad mahadsan. Dhalinyaro, tahriibka haliska jiro, waa khatar, waa cudur qofka qalbigiisa ku beermaya tahriib. Bal fiiri dhalinyarada hadda siday ku baaba'san yihiin oo u silacsan yihiin oo doontaana ayayna ku xayir yihiin. Faransiiska ayaa diiday in halkaas ay ka tilaabaan. Ingiriiskana xuduudiisa waa xirtay, wuxuu yidhi off waaye. Intee aadaya marka? Afrika keliya u furan oo wadamada waa laga soo xiray. Sheegray muuqaalka, tahriibka waa cudur khatar ah, iska waardiiyey. Waa tahriibayaal Soomaaliya oo ku go'doonsan ama ku xayiran xeebaha Faransiiska. Waa loo diiday inay dalka Ingiriiska galaan iyo Faransiiskaba. Majalad ka soo baxa Faransiiska ayaa shaacisay in dadkaani loo celi doono wadamada ay ka yimaadeen Afrika. Soomaali ayaa u badan iyo madow kale. Bal fiiri dadkaani, maxaa laga siiyaa tahriibka oo 24 saac ay kusii qoqolayaan? Bal fiiri qarashaa ka soo baxay, badihii ay tageen waa lagu xayiray oo badda Faransiiska ayay ku xayiriyeen doontiisa ujeeda, ayagoo caawin weydiisanaya maraakiib taagan xeebahaasi. Waa loo diiday in dal galaan. Ingiriiska mar ayuu xuduuddiisa xirtay. Ingiriiska wuu diiday dad sharci dara inay kusoo galaan dalka kusoo galaan. Faransiiska sidoo kale asana waa diiday oo dalkiisa lagu galo bilaa sharci darro. Oo markaa Soomaalidii qarash baan ayaa kasoo baxay, dadkii tahriibka ah Ilaahay ku waaraybo oo tahriib ay naftooda ku haligaya ee ku baaba'aya. Bal fiiri dadkaani dalkooda ay ka carareen, dal kale ayay u tageen oo gumaysi iyo dhibaato isku gelinaya, oo baddaas ayay ku xayireen muddo 2 beri, gacmay taagan baahi darteed. Waxa wax siinaa malahan, mala caawinayo. BBC da ayaa daawacaysa in dadkan tahriibayaasha oo xeebaha Faransiiska ku xayiran in dhibaato xoog leh haysato, in raashin la'aan iyo biyo la'aan soo food saartay oo xaaladii ugu daray ku jirto. Ingiriiska iyo inay galaan ay ku galaan dhuumaaleysi, halka Ingiriiska uu ka diiday oo xuduudiisa u xirtay. Faransiiska sidoo kale asana wuxuu yidhi dadkaan waxaa loo celi doonaa dalka ay ka yimaadeen ee Afrika. Soomaali badan ayaa markaa niyadjab kala kulmaysa in lacago badan ka soo baxeen, intaasoo dal ay soo dhex mareen, maanta loo celiyay waddankooda ay ka xigaan dhimasho. BBC waxay carabaaday oo afka ku dhufatay in dadkaanay gurmud ilaa hadda loo fidin oo doontii ay saaran yihiin xeebta dhexdeeda ay weli iska saaran yihiin, loo diiday inay hore u baxaan laakiin gadaal loo ogolyahay inay u laabtaan Afrika, laakiin hore inay Yurub geli karin oo sharci ma haystaan, si sharci darro ayay rabeen inay ku galaan dalkaasi. Ingiriiska ugu horeeya xuduudiisa waa xirtay, wuxuu yidhi qof iisoo gala haba yaraatee ma jirto. Dhallinyaradeenii tahriibka maxaa ka soo gala? Sidaan ayay ugu silacsan yihiin oo sidaan ayaa maalin walba meel ugu dhimanaya, maalin walba saasay magafo u qabsanaya, maalin walbana saasay badda uga xayira yihiin. Haddeer Faransiiska ayaana gumaysanaya oo baddiisaba ka diiday inay soo galaan. Ingiriiska sidoo kale. Dalkeena dhallinyarada joogta aad bay u dhiban yihiin oo tahriib ayay ku waasheen, maalin walba silac ayay la kulmayaan in tixgelin ma haystaan. Oo maxaa tahriibka nagu wala oo 24 saac anaga badda ugu baaba'eena oo dhallinyaradeenii 24 saac ay ku dhimanayaan oo qarash ugu baaba'aayo. Bal fiir hadda doontaan oganaa, doontaan 200 qofaa saaran, halis ayay ku jirtaa iyo khatar. Hadday dilaacdo halkaas ayay ku dhiman doonaan Soomaali badan. Soomaalida marka dad badan dhibka ayaa haysta. Waa ogeed hadda 10 sano ka hor dadkii magafihii qaatay qaar nool iyo qaar dhintay la isugu daray oo qaarkood dadkoodii waayeen nolol iyo geeri ku heen. Soomaaliyay muuqaalka sheekareeya, dadkii way dhiban yihiin Soomaalida.